Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan asxaabta mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube oo aad ka dhigi kartaan subscribe, waa Solar Portal YouTube. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan dadka daawanaya barnaamijka inaad sii qaybisaan ama share aad ku dhufataan si dadka kale iminka na daawanaya barnaamijkan xiisaha leh ay ula socdaan. Soo dhowaada meel walba oo aad adduunka joogtaan. Ballanteena waxay ahayd 9-ka habeenimo markay tahay magaalada caasimadda Soomaaliya weyn ee Muqdisho. Runtii waddanka wuxuu ku jiraa waqti la dhihi karo waa halis, hadday ahaan lahayd dhanka siyaasadda, dhanka cudurrada iyo wax walba. Marka waxaan doonaynaa inaan meelaha muhiimka ah ee laysku hayo ayaamahan lasoo dhaafay inaan taabano. Barnaamijka uma soo gelin shaksi ama shakhsiyaal in lagu taageero ama group lagu taageero ama group laga soo horjeesto. Barnaamijka waxaan usoo galnay waxa ugu muhiimsan oo ah in lagu taageero Soomaaliya, calanka, dastuurka dalka iyo dadka Soomaaliya in lagu taageero. Inta wixii kasoo haray waxay tahay wax imaanaya, dhammaanaya. Marka dadka waxaan doonayaa in ay qaabka u fahmaan. Ra'yigiina iga duwan ama kan saxa ah ama kasoo horjeedaana waad qaybsan kartaan. Aadan u mahadsantihiin. Ugu horeyn, banaanbax ayaa la yidhi wuxuu dhacayaa 19-ka bishan aan ku jirnay Febraayo, oo hal maalin ay ka hartay maalinta Jimcaha. Allah hadduu yidhaahdo waa maalin nasasho. Marka qof walba oo Soomaali ah, qof walba Muslima, waxaan leenahay jimco wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in wax walba si nabad ay ku dhammaadaan. Marka waxaan rabnaa dadka inaan u kala qeexno sida uu yahay banaanbaxa sidiisaba. Dastuurka qabyada ah ee 1-da August 2012-ka la qoray muxuu ka qabaa? Intaan meel kale la gaarin, muxuu ka qabaa in la banaanbaxo? Dadka xoogaa su-aalo aad u fara badan ay iska weydiiyeen. Marka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo, aan u sheego dastuurka muxuu ka qabaa. Marka saa idinkugu sheegay, aniga calanka iyo dastuurka Soomaalida qabyada ah aad ujeedaan marnaba ma dhigo, sababtoo ah xildhibaan baarlamaanka ku jira hadduu ila murmo kor ayaan uga sheegaya. Marka qodobka aniga aan focuska aan saaraya waa kan 20aad halkan uu ku yaala, waan idin akrinaya. Wuxuu sheegaya qodobka 20aad laba arrin ayuu sheegay. Ugu horreyn wuxuu leeyahay xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Wuxuu leeyahay laba qodob ayuu ka leeyahay yiri dastuurka. Dastuurkaan soo taabanayna kor ahaan. Kan koowaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax oo si xasilooni ah u muujiyo ama u muujinayo ayuu xaq u leeyahay qofka citizenka ah ama muwaadinka Soomaalida. Maxaa soo raaca? Iyadoo aan ogolaansho looga baahnayn, iyadoo aan ogolaansho cidna looga baahnayn, hadday ahaan lahayd booliiska gobolkay ku banaanbaxayaan, meeshay doontaha ka ahaato waddanka Soomaaliya. Waa qeybta koowaad. Qeybta labaad waxay leedahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu cabasho qoraala u gudbiyo hay'adaha dowladda. Marka dastuurka marka ma noqonayo la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Dabcan dastuurkan waa qabyo, waxyaabo badan ayaa lagu soo daraya, waxyaabo badan ayaa ka maqan. Marka uu dhammaado kolley markaas ayaa go'aan lagu gaari doonaa. Marka dhinaca banaanbaxaha, marka haddii aniga iyo adiga aan doonin inaan banaanbaxno, waxaan xaq u leenahay as a muwaadin, as citizen, in ciidamada booliiska aan weydiisano in nabadeena ay ilaaliyaan, khaasatan hadday tahay magaalada Muqdisho iyo magaalo kale oo Soomaaliya, yidhaahdaan waxaanu doonaynaa banaanbax in aad nabadeena ilaalisaan, sababtoo ah nabadda laguma ilaaliyo keliya Muqdisho. Meel walba oo banaanbaxu ka dhacay adduunka meeshay ahaataba, dadka nabadooda in la ilaaliyo ayaa muhiimaddu weyn ay tahay. Dadka banaanbaxaya waxaa looga baahan yahay in si nabad oo nidaam ah ay u banaanbaxaan oo rabsho iyo burburin hantida dadka iyo tan dhulka dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Marka laami haddii aad gubtid ama samaafara ama traffic light aad gubtid, dowladda kama aadan gubin, kama aadan burburinin waddanka Soomaaliya. Dowlad way imaanaysaa, way baxaysaa, mid kale la helaya, mid kale imaanaysa. Marka dadkan waxaa looga baahan yahay in marka aysan kicin iyo dhibaato iyo burbur aysan samaynin. Marka ciidamada nabad sugidda, booliiska, marka xaq waxay u leeyihiin in ay difaacaan marka stateka nabadiisa siduu yahay. Marka intaas maba loo baahnaba in lagu jahwareero. Marka citizenka xaq ayuu leeyahay inuu banaan baxo. Cidna ma doonayo inuu yidhaahdo station hebel uu tago ama meel uu tago uu yidhaahdo. Marka dadku waxay rabaan inay yidhahdaan laakiin Soomaaliya, laakiin ma jirto. Hadday laakiin jirto, dastuurka ayaa lagu soo qori lahaa, wuxuu dhihi lahaa laakiin laakiin. Marka waxaa kaloo jira oo soo raacaya iyadana dadka banaanbaxa ka hadlaya, waxaa iyagana mamnuuc ka ah kicin. Tusaale ahaan, waxaa tiri dastuurka wuxuu ii ogol yahay inaan ku banaanbaxo Daljirka Dahsoon ama number 4 ama meeshay doonta ha ahaato, laakiin intaan soo istaaga waxaan samaynayaa kicin iyo iska horkeenin dadka banaanbaxaya, ciidanka nabad sugidda. Taasna wax la aqbalaya oo sharciga aan ogolayn ayay tahay. Soo istaag, waddanka waa waddan dimuqraadi ah sida lagu sheegay, wado Faalladaada sheego, waxaad doontid sheeg, waxaad doontid ka hadal, laakiin dadka daa kici. Sidoo kale sidii aan ku aragnay Capitolka Washington ayaantii oo ninka maxkamad lagu saaray, taasoo kale ayaa dhexaysa. Marka dadka madaxda ah, dadka mucaaradka, dadka murashaxiinta ah, mar walba they have to be very careful inay iska ilaaliyaan hadalkay dhahayaan, hadalkaasoo ah inay yihiin inay banaanbax xaq u leeyihiin, inay dowladda kasoo horjeedi karaan, ama dowladda dowlad ku meel gaara ama dowlad jirto ama dowlad ku sima, waxay ahaataba idinka idin jirta. It's not my choice. Marka taas ayaa looga baahan yahay. Marka ciidamada booliiska iyo nabad sugidda uma shaqeeyaan dowlad ee dalka ay u shaqeeyaan. Marka ciidamada noocay ahaadaan, branchyaasha kala duwan, haddii ahayn nabad sugidda, haddii ahayn ciidanka asluubta, haddii aan lahayn booliiska, dowlad uma shaqeeyaan, statekay u shaqeeyaan, waddankay u shaqeeyaan. Marka dowladda hadda joogto hadday dhacdo ama ay soo laabato ama ay sii dhacdo ama ay sii joogto, ku kala yimaadaan, mar walba ciidanka siyaasaddu ay ka madax bannaan. Marka ciidamada Soomaaliyeedna marnaba in loo isticmaalo ma ahan dhan siyaasadda. Dadka waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadooda, nabadda waddanka, qarankan soo burburay 30-ka sano inaan mar kale aan burburin. Ogowna, qof kastoo ciidan ah wuxuu qaraabo la yahay nin dowladda ku jira ama dowladda kumeelgarka ku jira ama dowladda jirta ku jira ama mucaaradka ayuu reer ku leeyahay, walaalkiis in adeerkiis. Marka dadka waa dadkii, ma ahan Kenyaati ama Etoobiya intay noo yimaadaan dhahay banaanbax waa la samayn karaa iyo lama samayn karo. Marka taasna mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay in laga wada heshiiyo oo la yidhaahdo wax ayaan samaynaa. Laakiin intaanan gelin arrinta masiibada COVIDka, intaanan gelin, hadda waxaan mar dhow aan ka daawanay dhanka iyo warbaahinta wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka iyo waxaan filayaa ciidamada bilayska inay yihiin, in la yiri oo lasoo qoray, anaa meesha kusoo qoray, in la mamnuucay ee kulan in la sameeyo. Marka taas waxay noqonaysaa dadka dowladda taageersan ama dowladda ku meel gaarka ama dowladda dhacday ama dowladda sii joogta, waxay ahaataba, choice aniga aan leeyahay aan gaare ma ahan, waa sharciga siduu yahay. Waxay leeyihin waa wax fiican in la sameeyo, waayo waddankii COVID ayaa ku jira. Dadka kasoo horjeedana waxay leeyihiin 27-dii January oo iminka laga joogo less than 2 weeks ago, 2 week ka hor, marka loo banaanbaxayay 13-dii senator ee maaragtay Daljirka Dahsoon, waagaas COVID ma jirin miya? Taasna waa logic haddii si loo fiiriyo. Ma ahan in hebel lagu taageerayo ama laga soo horjeedo. Marka waxaan doonayaa inaan mar walba balance aan sameeyo, sidaad ku barteen Solar Portal, waddankana laga badbaadiyo qofkii dhibaato u keeni lahaa. Marka taas waxaysan noqonaynin arrintan hadda aan gelayno oo ah arrinta COVIDka iyo masiibada Soomaaliya ku haysata. Dadka inta badan waxyaala aysan ka helin marka laga hadlo waxay kugu tilmaamaan inaad tahay qof waalan ama maskaxiis waxay u dhiman tahay. Ilaahay baa horta mahadle, ma waalin, maskaxdeena waxuma dhinna. Qof kastoo Soomaali waa fahmaya. Qofka Soomaaligana markuu asaga uu ku fikiro inuu adiga kaa laandheeraysan yahay ama kaa aqli badan yahay ama kaa ragnin fiican yahay, dhibaata haysata. Intaasba ma ahan. Marka logicga ay wataan dadka banaanbaxaya berri ay leeyihiin COVIDkan oo 2 maalmood ka hor banaanbaxeeni lagu joojinayo, maxaa loo joojin waya 2 week ka hor hadday yidhahdaan, xaqay u leeyihiin. Marka dowladda hadda joogto ama kumeel gaarka ama sii joogaysa ama tan saxa ah, iyadan waxay xaq u leedahay inay tiraahdo si loo yareeyo COVIDkii waa in aan joojinaa banaanbaxa. Marka taas idinka idin taalla, idin dhex taalla. Between right and wrong anigu shaqo kuma lihi. Waxaan soo gudbinayaa waxaan isleeyahay waa muhiim dadka la wadaag. Marka 2 habeen ka hor, sources aan ku leeyahay Isbitaal Martino oo ku yaala magaalada Muqdisho, oo ah isbitaalada ugu caansan Soomaaliya, isla markaana COVIDka lagu daaweeyo, ayaa waxay ii sheegeen in masiibo ay ka jirto meesha. Marka source marka lagu soo sheegana, intaa soo fadhiista odhan maysid hebel ama heblaaya waxay soo tiri masiibaa ka jirta. Qofka shaqadiisu ku lumin karaa, qofka social media waa banaan yahay. Inaan sheegay 30 qofood in habeenkaas ay ku dhinteen, isla markaana hadda aan idla hadlayana aan hadalkaas aan ku taaganahay oo aan aaminsanahay in xataa ay ka badan tahay. Isla markii saad ku aragteen, cirka iyo dhulka ayaa weerar layga soo qaaday, oo xataa wasaaradihii ayaa hadleen, xafiiska ra-iisul wasaarahay gaartay. All of a sudden waxaan aragnay in la soo kacay, hurdada laga soo kacay. Waxaan ka hadlayay Janaayo 2020 ilaa iyo hadda oo maalin walba aan lahaa labadan aan isku hay maaski aan lahaa le ninkan waalan muxuu maalin walba u leeyahay? Waddankan waa waddan Muslin ah, Soomaali ah, qorax ay ku taala, waxaan ma jiraan. Markaan soo bandhigay new variantiga South African oo Soomaalidan Southern Africa degan, South Africa keliya maan, Southern Africa degan ay yimaadeen waddanka oo aan la controlin, tan inay dhacaysa qof waxa ogaan karin keliya aqli aan lahayn waa la ogaa, laakiin waan is indhatirnay. Marka weerarka la igu soo qaaday, I was very happy, noocuu doona ha ahaado, sababtoo ah aniga kama welwelo qof oo dowlad ah ama qof oo mucaarad ah ama qof temporary ahaan u jooga waddanka. Waxaa ka muhiimsan dastuurka, calanka iyo dalka ayaa ka muhiimsan. Marka arrintaas markay dhacday, Waxaa la yiri waxaas waxba kama jiraan. Press conference hal qabtay, meel baa lasoo istaagay iyadoo wax evidence, aniga evidence aan gacanta ku haya, laakiin ma soo gudbin karaa? Message la ii soo diray, textka WhatsApp la ii soo diray, qof magaciisa ku yaal ma soo gudbin karaa? Ma soo gudbin karo tabcan. Waddanka ma hal qof, laba qof ma ku dhintay? Maya, waddanka waa lagu dhammaaday. Statistics male, vaccine male, waxba male. Marka sheekada iyadoo socoto oo meel walba laga soo qayliyey oo wax walba la yiri, ayaa galabta bartiisa social media uu ku leeyahay Facebook, shakhsi oo very active ah oo aad aad u wada taqaanaan, isla markaana engagementgiisa ay aad u sarayso, waa Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare, waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ku soo qoray bartiisa Facebook, ilaa hadda aad ka eegi kartaan, and I quote from him, maahan waxaan aan qortay. Wuxuu ku soo qoray ereyadan: "Isbitaalka Martini oo aan galabta tegay waxaa yaalla musiibo bani aadinimo oo ballaaran. Meydadka ayaa ka buuxa baqaarka weyn ee xiga dhanka badda, waxaana isdabamaraya gaadiidka gurmadka degdega ah. COVID-19 waa masiibo mar kale ay wajihi doonaan dadka Soomaaliyeed, waana mid ku culus kii hore. Dad badan oo isjecel ayaa sabab u noqon doonta in ay iswaayaan. Ilaahay hanoo dhib yareeyo, aamiin." Caliyare hadalkiisa waa cad yahay, meeshuu tagay waa soo arkay. Marka habeen horeed markaan ligu dheganaa lahaa Cabdinaasir been buu sheegay, oo aniga igu taqaanaan, aniga weligeyna been Facebook ma soo dhigin, mana sheegin, waxaan caddayn u helin ma soo dhigin, sababtoo inta keliya adigu daawataan waa intaas, inta qofood ay daawanaysa. Marka Caliyar waa nin mas-uula. Arrintaa markuu meesha soo dhigay maanta, dad badan ayaa u qaadan kara inay yidhaahdaan waxaa la doonaya dadka in laga cabsiiyo oo la yidhaahdo maaragtay ha imaanina Jimcaha Daljirka Dahsoon in lagu dabaaldegayo ama lagu banaanbaxayo. Laakiin waxaan waa wax jiray waddanka. Second waveka markuu soo galay dhammaadkii bisha December iyo Janaayo, programmaan ka sameeyey, waan sheegay anoo nin waalan oo kale baalkan habeen maalin hore u wato. Waxaa la yidhi war waxaas ma jiraan, waddanku waa ka dhammaaday, lagu maqlina. Recordkii wuxuu ag yaallaa meesha. Marka ma doonayaan inaan iska hadlo, wax muhiimad ay leedahay male, waxaasaan idhi, waxaas ma dhihin inaan idhaahdo. Marka haddii aan ku laabto, marka Caliyare hadalkiisu, waa nin mas-uul ah oo gobolka ka mas-uula, oo maanta uu tagay uu yidhahay meydadkii sidii dhuxushii oo kale ayaa Isbitaal Martino oo baqaar la geliyay markuu yidhaahdo, marka gadaal ha isku laabto, bahalka ceeb ma ahan, waa loo dhintaa. Dad badan aan jecelnahay, siduu Caliyare sheegay, dad badan aan jecelnahay ayaa ku dhintay waddanka Ingiriiska, Maraykanka, meel walba. Waxaan idin xasuusinayaa inta caanka ah ee la yaqaano, magaca leh, ee bulshada Soomaaliyeed magaca kule ee dhimata keliya ayaa tacsidooda waxaad ku aragtaan baraha bulshada. Maanta hal su'aal idin weydiina: maanta waxaad ku laabataan baraha bulshada, Facebook iyo Twitter ku laabta, inta qofood ee mas-uuliyiin jeneraale ah, culimo ah oo dhimatay oo u dhimatay COVID-19 bal eega. Inta aan dhiman iska badaa. Isbitaal Martin, isbitaaladii kale waxaa la isoo sheegay, isbitaaladii kale magaalada ku yaalan, dadka in la yidhahdo oxygen laydin maayo, waa laydinkaga celi. Marka sheekada intay u socota, sheekadan shaqo ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Banaanbax baa dhacay, banaanbax waa hal maalin, waa dhowr saacadood, waan laga gudbaya. Laakiin waddankii masiibadii aan ka sheekeyn jiray ayaa soo gashay. Bishii Janaayo 2020-kii gadaal u milicsada, linkiyada haddaan idiin soo geliyay meeshaas. Ma raba inaan poster aan sameeyo aan idhahdo waxaas iyo waxaasaan idhi, ma ahan. Doctor Yaasiin Gaardo qof walba waa yaqaanaa, waa doctor caana Soomaali ah, ku nool magaalada Wuhan, Union Hospital of Wuhan. Wuhan waa meeshii uu ka bilowday coronaviruska ayuu joogaa doctorka. Bishii Janaayo ayaa waxaan waraysi ka qaaday oo aan idiin soo geliyay meesha in uu yiri Cabdinaasir, waddankan haddii dowladda aysan xirin ama wax laga qabanin ama la samayn wacyigelin, waddankan disaster aan la manage garayn karin ay kusoo socota, uu yiri. Waan hadlay. Maanta haddii aad ku laabatid markaa YouTube-kayga, haddaad ku laabatid inta qofood ee Janaayo aniga personal isoo aflagaadeynaysa, which is a good thing marka isoo aflagaadiyay, sababtoo wax kalaa la waayey, waad la yaabaysaa. Waxay leeyihiin war ninkan mawaalin, waxaan cudurkan gaalada ku dhaca, gaalada eyda cunto ku cunaa, wax Chinese doctorka aniga la soo aflagaadeeyey. Laakiin aan glad maanta inay arkaan reality. Markay adiga reerkaaga qof walba ay taabato oo waxaan la ignore gareeyay, dhibaatadan ay kugu imaato, oo maanta waddankii uu halista ugu weyn ee taariikhda Soomaaliya soo martay ay ku jirto, oo marba la ignore dadkay dhammaadaan. Marka 6dii bilood ee ugu dambeysay su-aalaan isweydiinayna markaa: Coronavirus ma fasax buu ka qaatay Soomaaliya? Bal su-aashaas iga jawaaba dadka aqliga leh ee saliimka ah, ee qofna aan raacsanayn, qofna aan kasoo horjeedin. 6dii bilood ee ugu dambeysay waddanka Soomaaliya, xataa waxaan la hadlay dadka mas-uuliyiinta ayaan la hadlayaa, intaa meel soo fadhiisataan oo dhahdaan hadalkan la yiri 30-ka waa been abuur la yiri. Okay, Cabdinaasir beenuuba sheegayba, maba lagu dhiman Isbitaal Martino.
Laakiin waxaad ii sheegtaan, 6dii bilood ee ugu dambeysay waddanka ma fasaxu ka qaatay, ma holiday Caribbeanka iyo Hawaii u aaday coronavirus markuu adduunka uu soo gaaray, second wave uu soo gaaray oo lagu baabay adduunka meel walba? Su-aashaas waxay agtaa dadka mas-uuliyadda qaatay, sababtoo ah farqiga innaga idinka noo dhexeeya, Soomaaliyasan nahay, fursad ayaa hesheen, mas-uuliyad ay qaadeen. Anaga mas-uul manihid, idinkaa mas-uul ah oo idin agtaalla oo rest of your lives laidin xasuusanaya. Laydinku xasuusan maayo press conference aad soo fadhiistaan aad dhahdeen hebel been buu sheegay, 30 ma dhimanin. Laydinku xasuusan maayo. Waxaa laydinku xasuusanayaa on your watch, ay dhahaan Ingiriiska, saacadaada. Adoo saacaddaas ku xiran tahay waqtigaaga ayaa waddankii baaba'ay. Wax ma ka qaban kartaa? Maya. Personal wax kama qaban kartid. Waxaadan wax u qaban karin markay sourceskii male oo resources male waddankii. Laakiin wacyigelintii aday mas-uul kaa saaran tahay oo waxaa lagaa doonayaa waddanka sidii loo badbaadin lahaa. Bisha Februaayo 2021-da oo hadda aan ku jirno ayaa shaqaalihii furlough loo diray. Ereyga furlough waxay yidhahdeen guryaha loo diray, guryaha ka shaqeeya la yidhi. Why hadda, iyadoo la og yahay from January, from December to 2019kii in adduunka uu saaray? Maxaan kaga duwanaha annaga oo waddanka la furay? Maanta aniga haddii awood aan lahaan lahaa dowladnimo oo hadal iga maqli lahaa, waxaan dhihi lahaa from today waddanka ha la xiro, especially Southern Africa dadka ka imaanaya waddanka ha laga xiro, Imaaraadka ha laga xiro, ha laga xiro waddamadan kale, Ethiopia, Kenya ha laga xiro. Maxaa nagu dhacay 6dii bilood u xidhan? Waxba naguma dhicin, sababtoo ah wadamadii naga qanisanaa, naga awoodda weynaa, naga advancena, kunka sano advance naga ahaa, waxaa ka mid ah United Kingdom, waddanka Boqortooyada Ingiriiska. 33 waddan ayaan filayaa laga xiray oo Imaaraadka ay ku jirto, oo ay ku jirto waddamo Afrikaan ah, Yurub ay ku jirto, Bortuqiisku ku jiro. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray waxay arkeen halista dadkooda 60-ka milyan ay kusoo soctay arkeen. Marka anagoo 10 milyan iyo 15 milyan waxaas ah, haddii la yidhahdo business as usual, dadkii way dhammaadeen dadkii. This is unacceptable. Dadkan say u dhammaanayaan. Marka mas-uuliyadda inta focuska la saari lahaa banaanbax lama qabanayo iyo election lama qabanayo, wadankii dadkii way baaba'san yihiin. Waxaan ka hadlaynayna waxay noqotay "I told you so", waa idin sheegay. Laakiin dadka ma jecla in press conference loo soo fadhiisto nin oo waxba aan ahayn anoo kale ah. It's nothing oo relevant in loo soo fadhiisto la yidhaahdo 30 qofood. Maantana dadkii mas-uuliyiinta ay yidhaahdeen meydadkii sidii dhuxushii oo kale ayaa wax isu dul yaalla la yidhahdo Isbitaal Martino. Marka maxay noqonaysaa? Ma dowlad baa lagu dhaliilaya? Maya. Ma mucaarad baa lagu taageeraya? Maya. Responsibility qofkii haystay markaas on his watch, saacadiisa la jooga, ayaa dhibaatadan waxaan keenay. Ma aan kala oran waddanka isbitaal ma yaalo, waddanka daawo ma taalo, waddan waxaan nahay faqiirana, Ilaahay naga dhig, waxba lagama qaban karo. Laakiin saas ay tahay, wacyigelin hadday socoto. Waxyaalaha aan la yaabay maskaxdayda aan ka guuxayna waxay tahay dhaqankan ama culturekan ma ahan dhaqan keliya u gooni ah Soomaalida ku nool gudaha Soomaaliya keliya. Dhowr bilood ka hor Muqdisho aan ka duulay, waxaan tagay Addis Ababa. Kan tuugsanaya, xataa Itoobiyaanka tuugsanayo, wuxuu wataa maasku wataa oo u xiran yahay, Itoobiyaanka tuugsanayo. Waxaan ka tegay Jigjigaan tegay, xataa madaxdooda maaska ma xirna. Sida kale waxaa lagu sheegay Wajari meesha. Marka waa cultural things, waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay oo la yidhahdo senefrega maxaa iga galoo kale. Teeda kale, su-aasha aan doonay inaan weydiiyey waxay tahay: maxaa ku dhacay xaruntii weyneed ee wacyigelinta iyo la dagaalanka COVIDka ee ku taalay Hotel Ex Naasa Hablood 2, oo markii dambe Maayida Hotel loo bixiyey, oo Shabeelle qofkii yaqaana yaqaaneen? Program ayaan kasoo sameeyey aniga, waa la socotaan, aan soo geliyey YouTube-ka Solar Portal aan soo geliyey, oo ah meel dhalinyaro badan lagu tababaray, waqti badan la geliyey, ay ka shaqaynayeen, telefoon ay qabanayeen, qofku wuxuu sameynaya wacyigelin, teleefon, wax walba lagu sameynaya. Maxaa ku dhacay? Albaabka loo laaba. Sababta waxaa la yidhi Soomaali wax karoon la yidhaahdo, we are in denial. Marka mas-uuliyadda ma ahan citizenka waay, mas-uuliyadda waa dadka mas-uulka loo dhiibay, ama wasaarad ha ahaato, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra-iisul wasaare ha ahaado, ama qofku doona ha ahaado. That's reality. Ma ahan dowlad in laga soo horjeedo ama lagu taageerayo ama mucaarad ma ahan. Wadankii danger iyo ku jira maanta. Marka waxaan focuska saarnay, aan ku mashquulaynaa Baydhaba lagu shiray, oo by the way haddaan ka hadli doono, ama banaanbaxa la diiday, ama corona dhacay, waxaasoo kale. No, wadanka halis wuxuu ku jiraa, very dangerous. That's why every program aan ka sameeyey social media waxaan yidhahdaa walaalayaal waa ka bixina. Waxaan la yaabay maalin waxaan arkay 5,000 oo qofood live igu daawanaysa. Marka barnaamijka dhameen rabaan nahay coronahan ka hadla, one minute ha ka bixin. Within one minute 3,000 people ha ka baxday. Waayo waxay u arkeen wax oo maalayacni inaan ka hadlayo. Waxaan kaliyo aan leeyahay ayeeyooyinka, aabbayaasha, hooyooyinka meelaha ay joogaan sabarka ayaa loo tegay, yaa loo geyn. Waayo qofka xayga ah, dhallinyarada ah, markuu cudurka soo qaado u geey waalidkii waa dhinteen. Qofkii la soo booqanaya oo aan la baarin, qabuuraha loo raacaya, tacsidiyaa la tegaya, waa la isku dhex jira, meel baa la samaynaya. Waa kan dadkeena annaga waxaan dhihi kara waxaan nasiib u leenahay bishii March dhammaankeed, April, anagoo Xamar joogno nagu dhacay, 5 6 maalmood ayuu nahay.
Waxaa la dhaqaatiirtu waxay leedahay immune waxaad leedahay hal mar hadduu kugu dhaco, antibiotic ayaa soo saaranaysa, immune ayaa leedahay. Hadda waxaan nasiib u leenahay basaboor Ingiriisa ama Maraykan haddaan haysano, dibad inaan tagno, cirbadiina lagu dura nasiib u leenahay. Laakiin dadkii culimadii, dadkii waxgaradkii, generaaladii, maalintii intaasoo boqol oo qofood ayaa Soomaaliya ku dhimantay, lakin waxa la weynaa in denial. Inta wacyigelin la samayn lahaa ayaa waxaa loo soo waqti la soo geliyey nin masaakiin anoo kale ah intaan soo galay oo ummaddii dhegeysta wacyigelin u sameeya. Waxaa la yidhi hebel been buu ka sheegay waxaas oo kale. Xitaa maanta idinka soo bandhigay, idinkii mas-uuliyiintii ahaa ayaa le bahalkii dadkii meydadkii dadkii muslimiinta Soomaaliyeed sidii baqaaradii oo kale loo dhigay Isbitaal Martino. Idinkaa soo yiri maanta, anaga ma dhihin. Waddanka markaan yidhi Janaayo waxaa soo galay new variant oo South African ayaa soo galay, waa jirtay, waayo Soomaali badan ayaa South Africa ku nool iyo Southern Africa, meel ay ahaataba, Mozambique, Angola, meelahaasay ku nool yihiin. Qof baarta male. Diyaarada waxay kasoo raacayaan Johannesburg ama waxay kasoo raacayaan Maputo ama ay kasoo raacayaan Harare, waxay kasoo degayaan, transit ay ku yihiin Addis Ababa, next day intay keenayaan. Meesha dhibka noogu yimaadayna waa waddanka Ethiopia. Diyaaradan Ethiopian Airlines ay dhibka noogu yimaada. Ma ahan diyaaradina wax ka sheegayo, of course waa diyaarad fiican, 100 jeer ayaan raacay, wax dhiba kuma arkin, laakiin keenis ayaan ka hadlaya inay meesha noo soo martay, noo timaaday. Marka new variant hadduu soo galo oo meeshii hal qofood hal qof uga daaran jiray 40 qofood uu ku daarto, waddankan oo daawada iyo dhaqaatiirta aan oolin intuu tegaya markaa? Bal su-aasha idinka idin taallay isweydiiye. Coronavirus ceeb ayaan ka dhignay, fadaax ayaan ka dhignay. Xataa qofka maanta hadduu xanuunsado wuxuu leeyahay, "Walaalow gacli, hay sheegin corona inuu igu dhacay." Corona waa wax lagu faan hadduu kugu dhaco, si ummadda kale haddii maanta hadduu igu dhaco, Ilaahay igu keeno, mar labaad igu keeno, inaan soo fadhiisto aan idhahdo waa kiya igu dhacay maanta, wax loo dhinta maaha. Qofkii wadkiisa yimaada waa u dhimanaya, laakiin ma aha. Laakiin mas-uuliyaddii dowladnimo ayaan gabnay annaga. Runta haddii loo hadlay, dadka focuskooda ka lumay. Maantana dadkeena in sidii dhuxushii oo kale in Isbitaal Martina u yaalaan annagaa isbadnay. Qof naga naxay ma jirto. Afrikaan dhintay, Soomaali dhintay, qof ka naxay ma jiro oo ku keenaya male. Vaccineka haddana siban 2 sano kadib u imaanaya, intii loo soo qoonday xitaa ma soo gaarayaan. Marka waxba keeni mayso inaan idhaahdo coronavirus iyo Jimcaha banaanbaxa. Jimcaha waa one day oo laga gudbay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxaan ay nabad ay ku dhammaadaan. Qof ay dan ugu jirto ma jirto. Dadka citizenka ah, muwaadinka ah, xaq ayuu u leeyahy inuu banaan baxo. Qof ay dan ugu jirta ma jirto. Marka coronavirus 2 weeks ago oo dili lahaa ama dili lahayn, mayay maanta ka badbaadayaan Jimcaha? Maya, taas logic maahan. Anaga aqligeena ma gelayo, qofka Soomaaliya aqligiisa ma gelayo. Ama dowladda taageer ama ka soo horjeed ama jeclaaw ama mucaaradka taageer, aday ku jirta taas. It's not my business. Haddii aan ka gudbo, waxa kaloo xiisaha gebi ahaan la iloobay oo la iloosiyey waxay tahay international communityda arrintan gacmaha ayay kula jiraan. Heshiisa Baydhaba ka dhacay wax aad noo farxad geliyay, sababtoo ah waddanka attention high ayuu ku jiray. Waa baqdin weyn ayaa ka jirta Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Guddiga farsamada markay dhowrka maalmood ay ku jirayaan Baydhabo ayaa waxay si wada jir usoo saareen shan arrimood oo aad muhiim u ah qof walba oo Soomaali ah oo ku farxaya. Farxadaas waxay tahay waddanka ayuu xoogaa qaboob soo gelinaya. Waddanku waa kulul yahay. Kuleel ka hadli maayo, temperature ka hadli maayo, kuleel waxaan ka hadlayaa siyaasadda aad ayay u kulusha. Shanta arrimood waa cabashada laga muujiyey in qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka aysan waafaqsaneen habraaca iyo shuruudaha xubannimo ee guddiga doorashooyinka ee lagu qeexay heshiiskii 17 of September ama 17-dii September 2020-kii dhacay, gaar ahaan inay jiraan xubno ka tirsan ayaa la yidhi shaqaalaha dowladda rayidka iyo hay-adaha amniga, shaqaalaha dowladda ee rayidka iyo hay-adaha amniga. Taas aad ayaa la isugu haysay. Tan labaadna waxay ahayd oo muhiimka ah xal u helidda guddiga doorashooyinka inay sameeyaan kuraasta Somaliland oo aad la isugu haystay, oo aad taqaanaan aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland heerkay isla gaareen. Waxaa kaloo muhiim ah arrinta Gedo ee Jubbaland iyo federaalka markaas loo malaynaya udhexaysay, oo arrinta ay kasii weyn tahay hadda haddii la fiiriyo. Taasna waa laga wada hadlay oo waa la soo xalliyey siday sheegeen. Tan afaraad oo muhiim ah, adkaynta qoondada haweenka, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo aniga 100% mar walba aan taageeraya in dumarka la siiyo qoondada ugu wanaagsan ee ugu badan la siiyo. Iyo ugu dambeyn jadwalka qabsoomidda doorashada waqtiga ay noqoto iyo waxyaalo kale oo small details ayaa jira. Marka sidoo kale waxaa muhiim ah guddiga farsamada arrimaha doorashada waxay ugu baaqeen madaxda golaha wadatashiga qaran in ay shir isugu yimaadaan Khamiista berrito ah, hadduu Alla yidhaahdo, 18-da Febraayo oo berri ah. Marka ma u malaynayaa wixii lagu soo heshiiyey in madaxda dowlad goboleedka iyo kuwa federaalka ay inta isu yimaadaan isdhunkanayaan, ay isku oynayaan oo iscafinayaan? U malayn maayo.
Madaxda waddankeena dhammaantooda waa very stubborn. Stubbornnessna waa dhibay keenay. Stubborn waxaa laga wadaa waa qof indho adag, dhega adag, oo aan ogoleyn inuu compromise sameeyo ama uu sameeyo wax ma arag dadka isku heshiin karaan. Marka way adkaanaysaa ummaddu unba coronana ku baaba'ay, siyaasad xumo, wadankii oo maalgelinta ay ka yaraanayso, diyaaradihii oo yaraanayo, ummaddii oo dhibaatoobayso, koronihii oo sii badan, waxyaabahaas ayaa dhacay. Marka waxaa la doonayaa in qof walba ragnimadiisa iyo laandheernimadiisa intuu meel soo dhigto, ummadda la badbaadiyo oo waxaan laga heshiiyo. Taas ayaa ah tan kale muhiimadda ay tahay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, waddankan qof alla qofkii halis geliyay, it doesn't matter qofkuu yahay, dowlad, mucaarad, murashax, qofkuu doona ha ahaado geliyo, taariikhda way la soconaysaa, wayna ogaanaysaa, mana cafinayso taas. Qof walba intaas waa ka dhegsan yahay. Marka ku dheeraan maya barnaamijka. Barnaamijyo kale ayaa soo socda oo maalmaha soo socda, insha Allah. Barnaamijka waxaan kusoo afjarayaa arrintan 100-ka jeer lasoo weydiiyey ee Bitcoin-ka. Bitcoinkii waan ka hadlay, waan ka daalay, ummaddiina waa fahmi laadahay. Dad dhalinyaro yar ayaa fahmay. Maalin walbaa ka dadku waxay leeyihiin, "Ma dad baad doonaysa in lacag ka dhacdid?" Maya, dad lacag ka dhici maayo, mana ka dhicin, u malayn maayo mana ka dhacay intaan noolahay dad lacag. Ee Bitcoinka waa waxaad aad ku shaqaysanaysid. Haddaa idin macneeyo oo dhowr iyo toban video aan kaga sameeyey dhanka iyo Solar Portal aan kaga sameeyey. Marka dhalinyaro badan ayaa xiiseynaysa, I suppose. Saas awgeed ayaan ugu soo daray si aan u dejiyo, maaragtay, dadka nervous ka ah siyaasadda, aan idhaahdo bal dhankan Bitcoinka ayaan eegayna. Marka maanta oo Arbaco ah, bisha 17-da bisha Febraayo 2021-ka, Bitcoinkii wuxuu gaaray 51,800 ayuu hadda maraya. Halkii Bitcoin oo dollar ayuu maraya. Marka waxaa laga yaabaa, waa maxay 51,000 waa ka hadlaysay? Marka Bitcoinka waa cryptocurrency-ga ama digital money. 2011-kii waxaan xasuustaa intaan la gaarin laysu abaabulayay Olympicadii ka dhacay magaalada London ka dhacayay. Xilligaas waxaan xasuustaa bisha Febraayo 8-deedii inuu ahaa $1 lagu iibsanayay xilligaas. Maantana marka macnaheedu waxay tahay, horan waa idinku sheegay, kaar ayuu leeyahay. Lacagtada adaa haysanaya, dambiil ku qaadi maysid, Maka Almukarama iyo Bakaaraha geeni maysid, cid kugu shaqaynaysa ma jirto, adiga ayaa ku shaqaysanaya. Sida loogu shaqaysana boqolaal kun oo videos ayaa ku jira. Marka Soomaaliya way adag tahay. Waxay u adag tahay Soomaaliya waxay tahay address verification waxa la loo baahan yahay, ama cinwaankaaga in la xaqiijiyo ayaa loo baahan yahay. Soomaalina cinwaan male. Qofa wuxuu ku leeyahay waxaan deganahay Wardhiigley, qof Buulixuubey, qof Cabdicasiis. Marka verification ayaa la rabaa, laakiin qof dibadda jooga ayaa verification ku samayn kara. Ma ahan lacag inaa u diraysid. Kaarka bangiyada hadda bangiyo badan oo Premier, IBS, bangiyo waxaa jira oo international ah oo barnaamijyo aan ka sameeya aad aragteen. Marka waad ka iibsan kartaa. Marka laakiin hadda ku dhihi maayo Bitcoin iibso, ma iibsan kartid, way adag tahay unless adiga millionaire aad tahay. Hadda waxaan ku leeyahay xilligan la joogo Bitcoin Cash, Ethereum iyo kan ugu sareeya oo Elon Musk uu diyaariyey oo la yidhaahdo Dogecoin, kaas ayaa raqiis ah. Dogecoin especially waxaan ku dhihi lahaa maalgeli ku samee. DOG, dog e camal e ku dar. Marka Dogecoin YouTube-ka gal, ka fiiri. Waxaad isticmaashaa Binance.com oo marar badan aan sheegay. Waxaad isticmaashaa kuwa aad u fara badan. Marka wallets ayay leeyihiin ama boorso gacanka oo kale oo wallet, digital wallet ayay leeyihiin. Kuwa ugu wanaagsan ee dadka ku cusub ee doonay inay ku biiraan waxaa ka mid ah walletkaas Exodus mid la yidhaahdo, Electrum, Ledger Nano oo la yidhaahdo X iyo S ayaa jira. Intooda badan waxaan soo geliyaa Solar Portal ayaan soo geliyaa. Haddii trader aad doonaysidna, mar walba waxaan ku celceliyaa, waxaad aadaa Coinbase kuwaan la yidhaahdo, eToro, Robinhood, TradeStation iyo Gemini. Kuwaas ayaad aadaysaa si aad u furtid. Marka maxaan sameeya ayaa ah su-aalaha u badan. Waxaa lagaa doonayaa in horta wallet furo, boorsada oo digitalka furo, adaa iskale. Cid kugu shaqeyn maysa Maka Almukarama ama Bakaaraha ama Buulixuubey, cid kugu shaqeyn, adiga ayaa iskale. Waad furaysaa. Markaad furtid, qof dibadda jooga, qof kastoo Soomaali ah, qof ayaa dibadda u jooga oo ay qaraabo yihiin, waxaa leedahay addresskaaga aan isticmaalo. Verification bas lagaa doonaya hadduu London ku nool yahay, Istanbul, Maraykan. Verificationka marka lagu sameeyo, waxaad samaynaysaa kaarkaaga, Master kaarkaaga aad ka soo qaadatay lacagta kugu jiro ee debitka ah ee aad ka soo qaadatay bangigan la yiraahdo Premier ama IBS ama Salaam Bank aad ka soo qaadatay, lacagtaada aad ku invest garaynaysaa, aad gelinaysaa. Markaad gelisid lacagtaada, aad ku iibsid, intaas waa iska kaydsanaysaa. Haddii aad kaysatid, waxaan way isbedelayaan, waqtigay qaadanayaan, lacag ayaa kaaga soo baxaysa. Lacag waxaan ka hadlayaa boqolaal kun oo dollar dadka macaashay ayaan aragnay, indhaha aan saarnay, boqolaal kun oo dollar iyagoo ay leeyihiin. Marka cidna ku odhan maysa lacagtaada waa kan ay ku jirtaaye lama soo bixi karto. Adaa iskale kaarkaaga. Waanan tusay dhaweed barnaamijkii aan samaynayay, waan idin tusay maraan Istanbul joogay, waan idin tusay kaarkaa idin tusay.
Kaarkaaga waad tegaysaa, cash pointiga ayaad tegaysaa ama bangiaad u tegaysaa ama meeshii aad doontid. Waxaad leedahay, "Waxaan doonayaa $100,000 inaan withdrawal aan ka sameeyo." ID-gaaga, magacaaga, coinkaagaad gelinaysa. Bitcoinka wuxuu leeyahay accountka digital numbers oo dheer ayuu leeyahay oo aad aragteen oo binary ah oo kala duwan ayuu leeyahay. Waad gelinaysaa passwordkaaga, hailowin aad gelinaysaa, lacagta iyadoo cash soo qaadanaysaa. Saas ayuu u shaqeeya markaa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo forex, dabcan waa shaqeeya forexiska dee, profitkiisa ama faa'iidadiisa waxay noqonaysaa 1 to 10, 12, ugu hadday ugu waalato waa 15%. Laakiin forexiska Soomaaliya oo dambiilaha lacagta lagu qaadayay, lacag cash haddaa aragtidba ka carar. Laakiin ani su'aal haddaa dad baa isoo weydiiyey, "Cabdinaasir, adiga lacagta ma kuu soo dhiibaayo? Bitcoin ma ii gelin kartaa?" Maya, aniga $1 layma soo dhiibi karo, shaqana kuma lihi, mana sameeyo waxaas. It's not my business. Waayo Soomaalidii aad ayaa loo dhacay, saa la socotaan. Qof qof aaminaya ma jirto. Sidaa aageed videoskan ayaan sameeyey, raaca, accountka furta, traderskaas gala, iibsada. Meel kastana aadka iska ilaaliya. Waxaad agtaan Binance anaan soo geliyay, meeshuu finance uu ka yahay bida geliya. Intaasaa lagaa doonaya bes. Kadib waxaan rabaa keliya markii aad boqolaal kun oo dollar aad samaysid inaad gadaal u laabatid. Haddaan noolahay casho aad iga dhiibtid, haddaan dhintana ay soo ducayso tirahdid, "Allay lehe, Cabdinaasir wuxuu doona ha ahaadee, maalin unbaan ka faa'iiday." Taasaa ma ahan faan, waa waxaan maalin walba waxaan usoo qoraa bitcoin usoo qoraa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada ha ka faa'iidan. Uma baahna inaad doon aad raacdid oo Mediterranean aad ku dhimatid. Fursad waxaa jirta incredible ah, cajiib ah, anaa markhaati nool idinkaga ah. Ma doona inaan halkan soo dhigo, ma doonaya dul yar iyo waxaas inay iga daba hadlaan. Marka ugu dambeyntii, intaan barnaamijka xirin, waxaan rabaa qofka roo Soomaaliya challenge inaan la galo. Intiina ku jira idinkana sii qaybiyo. Waxba idinka dhibi mayso challenge inaad samaysaan. Very easy, meel walbuu easy ku yahay. Challengean waa kan: iska ilooba madaxda iyo qof walbo. This is challenge. Challengeha kale waxay tahay qof Soomaali ah, qof Muslim ah, qof Yahuud ah, qof gaal ah salaamin. Saan ku salaam. Meel laysugu tegay ha tegin. Qof markaa salaantid ama meel walba aad taabatidna, bahalkan soo qaado, biifbiif ku siiso, gacantaada saan u marso. Haddaad awoodid xilligan lagu jiro reerkaaga, waxaan ka hadlayaa aabbe iyo hooyo. Qof kastoo Soomaali ah 45 markuu gaaro, chronic diseaseka waxaa ku dhaxsay, dhakhaatiirta noo sheegeen, diabetes, kaadi macaanka ah ama kaadi sukrowga ah, dufunta waxaa ku dhacda, blood pressure, cudur kastaa ku dhaca. Marka haddii aad awoodid, aabbaha iyo hooyada iyo ayeeyada iyo adeerka iyo awowga gurigiisa ha tegin. Dadka ugu badan ee dilaya waa kaas. Challengehan ma ahan challenge siyaasadaysan, maaha. Coronavirus new variant South African Somalia waa ku jiraa. Wallaahi billahi tallahi baa idinku dhaaranayaa, nin mutacalim weyn ah oo Soomaaliya aad loogu yaqaana habeen usawa wuxuu dhahay, "Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan thank you aan ku dhaho." Maxaa dhacana? Maxaan sameeyey? Inta jeer adiga aan kaa arka wacyigelinta aad samaysid coronaviruska aad ka samaysid, qof dadka xataa mas-uuliyiinta ah kama samaynin. Waana runtiis. I'm very proud of that. Maaha inaan ku faanay, I'm very proud of that. Aabba iyo hooyo ayay ha u tegina, guryahooda iska ilaaliya. Hadday idinla degan yihiina ka dheeraada. Laakiin haddii aysan ku soo socoto waddankii over 50 wax ka noolanaya haba yaratee ma jirto. Maanta from Hargeysa to Kismaayo dadkii way dhammaadeen. Marka challenges wuxuu noqonayaa kan. Ceeb ma ahan. Muqdisho waa lagugu dhagaxyeynaya, waan ogahay, laakiin ceeb ma ahan. Nin Oscar la yidhaahdo oo ah nin gentleman ah, Muqdisho laga yaqaano oo ganacsado ah, ayaa waxaan arkay dhalinyaro intuu si iskaa wax u qabso usoo kaxay wasaaradii ayuu tegayaa, uu nadiifinaya. Waa ninka keliya ee Soomaaliya soo jooga eeyaha quudiya waay, eeyuhu quudiya. Waxaan arkay asoo baabuurkiisa markuu soo socdo ay arkaan eeyahaasi dabadda ordayaan. Ninkaas from last year ayuu ka hadlay. Waxaa la lahaa Oscar iyo Cabdinaasir Solo waa waalan yihiin, waa rag waashay waaye oo qurbahay intay kusoo daaleen oo timihii iyo kaga soo dhammaadeen, garkii kaga soo dhammaaday ayay waxay rabaan leeyihiin Soomaaliya waddankan kuma dhaca la dhihi jiray. Laakiin waxaan proud ku ahay in aan isku meel aan kusoo kornay oo walaalkay Oscar ah maanta in uu wuxuu samayn jiray oo aniga isaga aan samayn jirin maanta in waddankii ay kasoo baxeen loo jeedo. Marka Oscarna daawada, dabagala, fiiriya wuxuu sameeyo. Wax kale ma sameeyo, runtuu ka hadla. Lakin Soomaalidan runta ma jecli. Dadkeena way dhammaadeen, qof aan qof ka dhiman male. Magaalada London aniga waxaa iga dhimatay 30 saaxiibadii ee best friend oo ragga sportiga iga dhinteen. Marka haddaa aaminsan tahay coronavirus lagu dhiman maayo, aday ku taala i reerkaaga.
Marka challenge ahaan qof kasta ha samaysto. Caawa wixii ka bilowda reer kasta u badbaadisid, Soomaali u badbaadisid, bahalkan gasho. Iska ilow madaxda iyo dadka isku dhegan iyo balaayadoodii, hadalkooda iska ilow. Waxaa dhegaysta qofka aqliga Ilaahay saliimka ugu dhigay ee walaalka ah ee ku ag jooga ee dhakhaatiirta ah. Dhegayso, bahalkaana wado. Qofna ha salaamin, xataa hooyada ha salaamin. Hooyadaa ku dhashay, qofaan hooyadiis jeclay male. Inay hooyada adduunka ku jecla ma salaamayo hooyaday. Hooyo, salaamu calaykum aan korka leeysaan saanaan leeyahay bes, sababtoo ah wax yar aan qaado calyadeeda ay soo gaarto ayaa waxay ku noqonaysaa bahalkii. Aniga shaksiyan kama welwelsin, waaba igu dhacay. Ma laga yaabaa inuu marlabaad igu dhaco? Allahu yaclam. Lakin dhakhaatiir waxay hal mar hadduu kugu dhaco, way adagtay inuu marlabaad kugu dhaco. Kama welwelsin, laakiin saas ay tahay marnaba sharciga waan u hogaansanaanaya, waa soconaya meeshaan joogo, adduunkan ka joogo. Laakiin bal ku arag meeshaas. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay ummad ha badbaadiyo. We don't care about opposition, we don't care about murashax, we don't care about dowlad, we don't care about, we care about calankeena Soomaaliyeed iyo dastuurkeena iyo waddankeena ee cadowga badan ayaan care garaynaynaa. Wixii ka soo hor waa munaafiqnimo. Aan ku kala tagno. Waa idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq. Soomaali ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.